Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 153, waa suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku dhex jirno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey Yuhuuddii, an tunazila calayhim kitaaban, inaad kitaab kaga soo dejiso, min asamaa'i, xagga kore. Faqad sa'aluu Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen, akbara min dalik, ka ay ku weydiiyeen wax ka weyn. Faqaaluu, waxaabay yidhaahdeen Yuhuuddu: arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi cayaanan, iyaduu noo muuqdo, Ilaahayna tusioo aan aragno. Fa akhadatum saaciqa, qaylaa qabato, malaa'igta ku qaylisoo saasay ku dhinteen, bidulmihim, gardaradaa ay sameeyeen daraaddeed. Uma ittakhaduu lcijla, haddana dibi bay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, min bacdi maa jaa'athum, intii ay u timi kadib, albayinaatu, aayadihii iyo daliiladii cadcaddaa intii ay u yimaadeen kadib bay dibi caabudeen. Facafownaa can daalika, taa waa ka dhaafnay. Wa aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay, sultaanan mubiinan, daliil cad iyo xujo cada ushiya. Wa rafacnaa fowqahum utuur, wa rafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda, aduura, buurtii Duurusiina la odhan jiray ayaan soo duldhigay baa Ilaahay uli, bimiithaaqihim, si ay ballantooda u qaadaan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: udkhuluu lbaaba sujada, albaabka gala idinkoo sujuudsanoo Ilaahay u sujuudsan oo mahadnaqaya. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum, iyaga: laa tacduu fi sabt, ha ku xadgudbina sabtida ee weyneeya. Wa actadnaa minhum, wa akhadnaa minhum, waxaanu ka qaadnay, miithaaqan khaliidan, ballan adag, kaana way ka baxeen. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum, ballantii ay jebiyeen daraaddeed, wa kufrihim biaayaati illaah, macnaha waxa weye fallacannaahum, waxaanu ku nacdalnay, bimaa naqdihim, jebintii ay jebiyeen, miithaaqahum, ballantoodii Ilaahay ay la galeen ayay ka baxeen, wa kufrihim biaayaati illaah, iyo aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey ka gaaloobeen, wa qatlihim alambiyaa, iyo rasuulladii iyo nebiyadii ay laayeen, bikayri xaqin, gardaray ku laayeen. Wa qowlihim baa lagu nacdalay, iyo hadalkoodii ay yidhaahdeen: quluubunaa gulf, qalbiga yagu waa qufulanyo, wuu xidhan yahaye ha ku daalina. Bal buu Ilaahay yidhi ka kaalay oo dabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa qalbiyadaa daboolay, bikufrihim, gaalnimadoodu ku daboolay, falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wa bikufrihim baa lagu nacday hadalkoodii, wa bikufrihim, gaalnimadoodii baa lagu nacdaay, iyo wa qowlihim, hadalkoodii, calaa Maryama, Maryamo bintu Cimraan waxay ka sheegeen, buhtaanan, been abuurad, cadiiman, weyn. Intaasoo balaayo isku biiriyeen bay nacdal ku mutaysteen Yahuudiye. Bal idinku ka feejignaada, muslinow. Ceebaha ay lahaayeen ummadaha hore ee kitaabkii la siiyey ka abaalka daray, ee Ilaahay ugu mahadnaqi waayey, ee ku dhaqmi waayey baa Ilaahay uu tilmaamaya. Ceebta hore waynu soo sheegnayoo waa taa rusushii ay badh diideen oo iimaankaasi ma jiro. Waxaa kale hor yimaadeen Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, codsi bay u soo jeediyeen gardarro ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: waxaan kaa doonaynaa inaad kitaab soo dejiso, xagga kore ka keento, kitaabkaasina waa inuu nafarayo inaanu ku rumayno, maadaama aad rasuulkii tahay wasaad sheeganaysee. Marka Ilaahay waraaqaha soo dira bay yidhahdeen, kitaabanaha soo dejiyo. Waa sidii ay Quraysh yidhaahdeen: ilaa aad keento kitaaban naqra'u, kitaab aanu akhrino, adiga ku markhaati kacayo Ilaahay soo diray, ma rumaysanayno. Ilahay wuxu uhi: hala yaabi, Nebi Maxamedow, Maxaad ula yaabay arrin ka weyn, kasii dembi weyn baabay Nebi Muuse weydiiyeenoo markii Duurusiine ay tegeen ee uu Nebi Muuse horkucuu geeyey, iyadoo la doonaya inay ka cudurdaartaan dibigii ay caabudeen, ayaa waxay yidhaahdeen: Ilaahay maqalay, arina Allaha jahra, balna tusi. Jahratantu waa cayaanan, annagoo indhaha Ilaahay saarayna, Ilaahay na tusi bay yidhaahdeen. Macnaheedu waxa weeye hadalkiisa ma rumaysnin inuu isagii yahay iyo in kala garan mayna, na tusoo na taabsii. Waa saas weeye, waa nooc dafiraada. Cuqubada ku dhacday waxay noqotay saaciqa. Saaciqadu waxa weeye wax ka awood badan oo wadnaha wada goysay oo ay la dhinteen oo Ilaahay uu ku furay. Hoonkiisiibaa Ilaahay uu ku daaray. Hoon kaa awood badani sooma jiro, haddii lagu dhufto wadnuhu iskaa taagay oonad shaqayn karayn, kaasuu Ilaahay ku afuufay, malaa'igtaasaa ku qayliyo, gardaraa looga jawaabaya. Mar walba Ilaahay addoonka markuu waxyeelo waa dulmi wuxuu ku qabtaa. Nebi Muuse calayhi salaam nimankaa iyagaa wuxuu ihi: sii jooga oo Ilaahay sii caabuda, kol hadduu cadowgii idinka nabadgeliyey faraacinadii. Intaan idiin soo qaadayo kitaabka ah, intii uu maqnaabaa Muuse Saamiri mid la yidhaahdaa ka dhex kacayoo ummad waliba dhulbi'is bay leedahay iyo xaqdabool iyo balaa iyo fitnawo leh. Muuse Saamirigii waxbuu isku dhalaaliyo, dibibuu afuufay, dinaahinaya oo qaylinayaba. Waarkanaaba Ilaahayniya buuhi Muuse wuu ilaawaye, waxaanu la safruu baadi doonayaba waa kan buuqaya qaylinaya. Uma ittakhaduu lcijla min bacdi maa jaa'atum albayinaat, iyagoo hayaba waxyigii. Taana waabay toobadkeennana waa laga dhaafay. Mar kale haddana waxa Ilaahay uhi kitaabkan qaada oo ballan gala. Ballantii bay ka warwareegeen. Duurusiinuu Ilaahay soo jaray oo uu duldhigay, iyagoo buurtu dul saaran tahay baa ballanka laga saxeexay. Halkaa nimanka uu gaadhay weeye canaadkooda iyo madaxadaygooda. Waxaa haddana la yidhi gala. Markii cadowgu meeshii Qudus, Baytulmuqadas, markii cadowgii laga saaray baa la yidhi bal idinka oo ama cudur daaranaya gala ama Ilaahay u mahadnaqaya, laakiin qowl iyo ficil isku dara markaa Qudus galaysaanoo waquuluu xida, saynu soo marayno, Ilaahu dembiga naga dhaaf dhaha, idinkoo madaxa foorarinayana galoo sujuudsan. Tiina dee Qur-aankaa meelo badan baa Ilaahay uu ku caddeeyey inay ka baxeen, dabada iyagoo ku siqayay galeen. Yasxafuuna calaa astaahihim wayaquuluuna xabbatun fii shacriha, waxaanu doonaynaa xoogaa raashinahoo balkiisii ku jira ayaanu doonaynaa. Waxaa la faray jimcaha inay weyneeyaan, way diideenoo waxay dhahaan sabtida Ilaahw nooga dhig. Sabtidii haddii looga dhigayna wuxuunoo loo diido weynaynteedu ahayd kalluunkaa iska ilaaliya. Kiibaa lahafoo la gurtoo la yidhi war waxani wax la dayaco maaye, bahal borotiinkaynu doonayna bahalkaynu raadinayna ayaamaha kale sabtiduunbuu soo ururaaye, inoo qabta, inoo daba, axadda aan qaadane. Waa ceebta taasina waxa weeyaan arrinta lixaad ee Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacaala. Aayaduu Ilaahay soo dejiyeyoo Towraad ku jira oo Injiil ku jira oo Qur'aankan ku jira, mid walba way diideen, way kaba dareenoo rasuulkii Ilaahay, rusushii Ilaahay bay laayeen. Weliba aanu mado kale ahayn, jin may ahayn, malaa'ig may ahayn, insi bay ahaan, weliba iyaga ah. Yaxye iyo Zakariya iyo baa la tilmaamaa rusushay gacan saareenay gardarrada ku dileen. Canaad iyo kibir bay u odhan jireen marka la wacdiyo, qalbigani wuu xidhan, waxba ha ku daalina, waxaad sheegtaaba mari maaye, ha ku daalin. Arrimahaasoo dham waxay ahayd sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey subxaana wa tacaala. Iimaan la-aan iyo canaad baa ka yeedhsiinayay nimanka iyaga. Idan marka aynu u noqonno mustafaadaadka, su'aalu saa'ili qad yakuunu lilistifaadati walisticlaam waqad yakuunu liltacjiizi waalikhtibaar. Su-aashuu qofku cid weydiiyaa mar waxay noqotaa mid la ogol yahay oo istifaade iyo isticlaam, wax kaa dahsoon ama kaa murgay inaad tidhaahdaha la ii iftiimiyo, taa waxyiguu ogol yahoo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna buu Ilaahay. Hadday aqoontu idinka dhiman tahay, dadka idinka aqoon badan weydiiya, waa la ogolaaday. Su-aashu haddii ay tahay mid canaada iyo ismuujin ay ku jirto ama kibir uu ku jiro, taana waa la diido. Ilaahay wuxu uhi laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum.
Nebi Maxamed ha weydiinina waxyaaba haddii laydinka jawaabo aa ka xumaanaysaan. Yas'aluka ahlulkitaab, waa sida tan oo kale. Nimankaasi Yuhuuddu su-aalahay nebiga weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam su-aalo madaxadaygaasa bay ahaayeen. Man laqiya min adducaati cinaadan min madcuwihi falyata'asa birusuli alkiraami ka Muusa. Qofka canaad adag kala kulma cidduu diinta ugu baaqayo, yuu yaabina ha ku dayda ambiyada Ilaahay ee wanaagsanaa sida Nebi Muuse. Nebi Maxamed oo Nebi Muuse ku dayo. Dee waxaa la yidhi haddii adiga tan ku weydiiyeen, faqad sa'aluu Muusa, Nebi Muusey weydiiyeen mid ka weyn. Macnaheedu waa maxay? Dee ha yaabina ku dayo. Markaa qof kastoo wanaag wada oo diin faafinaya, dad buu la kulmi doonaa canaatama, ku ciyaara, madax adag. Dee kudayasho wanaagsan baa kugu sugan rususha Ilaahay, fabihudaahum iqtadi. Waa sababta la isugu barbardhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana wax aada isku qancin karto oo aada odhan karto dee arrinkani arrin adiga kugu cusub maahe, waa wax soo dhici jiray oo la arki jiray ayaad odhanaysaa, saasaad isku qancinaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka dhibaatooyin badani soo gaadhaan wuu isku qancin jiro oo wuxuu odhan jiray: yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akara mima awdi fasabr. Allah u naxariista Nebi Muuse, waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray, aniguna aan sabro. Waana xigmadaha qisooyinku ay in fara badan usoo noqnoqonayaan ciddii khayr iyo dacwad wadaa, si ay hadyiga iyo waddaday mari lahaayeen uga arkaan kii rususha. Dalaalu linsaani bacda xusuuli alcilmi yadullu calaa rusuukhi alinxiraafi fii nafsi. Qofka oo intuu diin iyo cilmi helay kadib iska lumoo dariiqa weydaarta, rajo la-aantiisa ayay tilmaamaysa. Bal u fiirso waxa Ilaahay uu ku eedaynayaa nimankan iyaga ah: min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, iyadoo daliiladii cadcaddaa ee qancinaya ahayaan. Marka cilmi baad leedahay oo jaahil ma ihid oo wax lagugu cudurdaaraa ma yaallo, markaasaad haddana lumaysaa. Arrintaasi rajo la-aantay tusinaysa iyo qofka xumaantu inay ku raasukhday ayay taasina daliil u tahay oo ay caddaynayso. Ma aladii yurtajaa biqowmin kafaruu bacda an shaahaduu haadihi alahwaal. Aayaddu waxay u taagantao Ilaahay uuna leeyahay ummadaha iyadoo Ilaahay sidaa uu u duldhigay awoodda ah haddana Ilaahay beeninayay, idinku maxaa ka filaysa? Markay warwareegeen ay waxyigii raaci waayeen, buur buu Ilaahay duldhigay, buur dhan baa lasoo rujiyey oo la duldhigay. Markaasay dirqi ku ashahaateen, dirqi ku ballanta ku qaadeen. Bal haddaba ka halkaa sidaa Ilaahay uga hor yimi maxaad adugu ka filaysa intaad adduunyada joogto? Yuhuudi sidaa Qur-aanku uu ku sheegay Ilaahay ula dhaqmayay subxaana wa tacaala. Maa akhdara cawaaqib almukhaalafati lisharci illaah, fakayfa tatlubu alhidaayata lihaaulaa'i? Qofka sharciga ama ummadda sharciga khilaafta sidee bay ku hanuuni doonaan? Waddada lagu hanuunaa waa taa Ilaahay uu tilmaamay: ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka toosan Ilaahay baa inoo tilmaamay. Addoonka Ilaahay diida khalaas, rajo ma laha. Waataynaa sultaana mubiina, waataynaa Muusa sultaana mubiina. Markaa hidaayadu iyo hanuunku cid waliba way jeceshay. Qofka la idhaa hebelow miyaad hallaysantay mise waad hanuunsantay, wuxuu uu ka diriraya, wuxuu le anuma hallowsani. Cid hallow qiranaysaa ma jirto, laakiin qowlkiibaa laga leeyahay, dee ficilkiibaa sheegaya qofkan inuu hallaysan yahay, ficilkiisaa la eegaya. Marka meesha lagu hanuunay iyo waddada hanuunka loo maraa waa sharciga Ilaahay. Maa acdama min acdami alcuquubaati alطabcu cala alquluub falaa yastatiicu alxaqu ilaa nafaadiha. Cuquubooyinka u waaweyne Ilaahay qofuu ku ridaa waxaa ka mid ah qalbigiisoo la daboolo oonu xaqu gaari karayninba. Faina abcada quluubi annaasi lirabbina araxiimi qalbun qaasi. Waa cuqubooyinka u waaweyne ummad ku dhaca. Iyaguma tiibaabay ku faaneenoo dee Ilaahayna wuu sheegay bal dabaca allaahu calayhaa buu. Iyaguna waxay idhaahdeen quluubunaa gulf. Cuqubadii u weyneyda dad ku dhacaysay baabay ku faanayaan. Musiibada u weyne waa in meeshii qofka hogaamin jirtay qalbiga ee caafimaadkiisu uu qofka caafimaad u ahaabay ayaa ka baaba'day. Alambiyaau macsuumuuna fakaana alictidaau calayhim bigayri xaq.
Qur-aanku wuxuu raaciyaa waqatlihim alambiyaa bikayri xaqin, lifaaqaasuu qur-aanku raaciyaa. Nebiyaal bay dileen gardaro, nebiyaal bay dileen gardaro. Bikayri xaqin waxaa loo raacinaya dee nebigu waa macsuum, waa midaan dembi lahayn. Marka in lagu xadgudbaa mar walba waxa iska cad inay gardarro tahay. Almacaasi tujri ilaa ukhraa falaa yastahiinu alcabdu bilkhataaya. Waxaad isku daydaa inaana dembiga yaryaraysanin. Haddaad dembi gasho ogow mid kale inuu kuu dhiibayo. Hadduu mid kale kuu dhiibayo, mid kale kuusii dhiibaya, ilaa uu qofku ay dunuubtu caado u noqoto, xataa yatacawada calayha, dembigaa caado u noqonaya dhaqan. Markuu halkaa gaadhana wuu ku faanayaa, markuu ku faanana toobadaba laga aqbali maayo. Waa ka rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam dadka macaasida ku faana inaan laga aqbalaynin toobada. Almutajaahiruun baa almujaahiruuna bilfisqi wa bilmacaasi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markuu qofku leexdo leexashay usii dhiibays, daacaduna daaco kale kuu dhiibtaa. Marka ha yaraysanin waxa la yidhaahda gefka. Nimankii reer Banu Israa'iil waa innagan soo aragnayoo ti bal inta Ilaahay uu balaayo isdabageliyey iyo dunuubay sameeyeen, midiba mid bay usii dhiibaysaa, midiba mid. Marka shaydaanku had iyo jeer wuxuu kuu qurxinayaa waddada yar inuu kugu tallaalo, waddada yar ayuu kuu macaanaynayaa, saqaa'irka iyo dunuubta yaryar, kolkaas si aad tawaaweyn ula qabsato. Arrimahaas waa waxyaabaha aynu ka qaadan karayno aayaadkan ee aynu ka faa'iidaysan karayno. Markaa qofka mu'minka ah qisaskan ummadahan hore Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala wax sahlan maaha. Qisasku waa noloshay saxaan, nolosheenna mustaqbalka maadigaa horun baynu eegaynaa, waxaa hore tegey ayaynu eegaynaa, mustaqbalkaynu ku saxaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.